Ciidanka nabad sugidda dowladda federaalk Soomaaliya iyo saaxiibada deegaanka ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyay deegaano hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasay isku aruursanayeen xubno ka tirsan kooxda naflacaariga ee ururka Al-Shabaab. Howlgalkani ayaa yimid kadib markii ciidamadu ay heleen xogga sheegaysa in khawaarijtu ay dhagar u maleegayaan shacabka ku nool deegaanada nabadda ah ee hore loogu xoreeyay khawaarijta, kuwaasoo isku aruursanaya tuulada Maxaas oo gobolka Hiiraan ah iyo Tawakal oo Shabeellada Dhexe. Howlgalkani ayaa yimid kadib markii ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay heleen xogga sheegaysa in khawaarijtu ay dhagar u maleegayaan shacabka ku nool deegaanada nabadda ah ee hore loogu xoreeyay nabadiidka, kuwaasoo isku aruursanaya tuulada Maxaas oo Hiiraan ka tirsan iyo Tawakal oo ah gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha nabad sugidda dowladda federaalk Soomaaliya ee howlgalkani hogaaminaysay ayaa warbaahinta u sheegay inay dileen tiro maleeshiyaad oo ka tirsan khawaarijta, sidoo kalena la burburiyey dhowr fariisamo ay ku sugnaayeen kooxda naflacaariga ee ururka Al-Shabaab.